Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlaya waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda sanadkan gabagabada ah ee 2021 iyo qorshaha sanadka 2022. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo aasaasi lahaa guddida horumarinta gobolka Awdal, kuwaasi oo ka shaqayn doona horumarinta gobolka. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo kulankaasi ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Saaka waxaynu isugu nimi, maadaama sanadka bishii u dambeysay aynu ku jiro oo uu gebageba yahay, inaynu dib u eegno bal wixii inoo qabsoomay sanadkii tegey aynu dabaaqada kaga jiro iyo inaynu u diyaargarowno qorshaha sanadka cusub. Maxaa baahiyee jiraynu u baahannahay intii hore ka dheeraada? Mahmaahba waxay odhan jirtay alcilmu bayna talaamiid carabiya. Arrinku wuxuu ku jiraa dee markaanu isu nimaadno gudaheenna ayaa aqoontii ku jirtaa. Hadduu barasaabanu iska qoro waa individual, waa keligii. Marka kulankan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaranaa intaa baahiyeynaynu ka wada hadlaynaa, waynu wada diyaarsanaynaa. Waxa ugu muhiimsan ee shirkeenna maanta iyana aynu ku darsanaynaa waxa weeye inaynu gobolka u samayno guddi horumarinta gobolka la ydhaah, oo iyadu dhankeeda baahiyana ka soo urursata, wixii horumarina waxbaa inaga xidhmi kara dadweyne oo dowladba ku xidhmi karin baa dhici karta, oo dee isuduwayaashiina iyo bulshadaba ka kooban iyo jaamacadaheenna, oo aynu u adeegsano horumarta gobolkeenna. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkeenna, aad baan idinku ammaanayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.